Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada hordhaca aan ka sameyno toddobaad kasta kulamada ugu xiisaha badan ee shanta horaal Yurub ugu caansan laga ciyaaro Sabti iyo Axad, Isniin iyo haddii ay Jimcadaba ciyaaro jiraan. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa isku aadka tartanka UEFA Europa League ayaa si rasmi loo sameeyey, ayadoo dabcan 48 kooxood loo qori tuuray, ayadoo competitionka sanadkan kooxo badan oo caan ay ka qayb qaadanayaan sida Manchester United, Arsenal, Sevilla iyo kooxo kala duwan oo Lazio ku jirto. Haddii aan fiirino sida loo sameeyey qorituurka, Group A waxaa ku jiraan Sevilla oo Spain ah, Apoel Nicosia oo Cyprus ah, FC Qarabag oo Azerbaijan ah, kooxda lagu magacaabo Dudelange oo Luxembourg ah. Group B markaan fiirino waxaa ku jiraan Dynamo Kiev, FC Copenhagen, sidoo kale Malmö oo Sweden ah iyo Lugano oo sidoo kale Switzerland. Group C haddii aan eegno waxaa hogaaminaysa FC Basel oo Switzerland, Krasnodar Russia, Getafe oo Spain iyo Trabzonspor oo Turkey ayaa ku jiraan. Group D markaan eegno waxaa hogaaminaysa Sporting Lisbon oo Portugal, waxaa kula jiraan PSV Eindhoven Netherland ah, Rosenborg oo Norway ah iyo kooxda lagu magacaabo Lask oo Austria ka socoto. Haddii aan Group E fiirin waxaa hogaaminaysa kooxda Lazio oo Talyaani, waxaa kula jiraan Celtic oo Scotland, Rennes oo Faransa iyo CFR Cluj oo Romania. Group F markaan fiirin waxaa hogaaminaysa kooxda Arsenal oo ay kula jiraan Eintracht Frankfurt oo Germany, Standard Liege oo Belgium ah iyo Victoria oo Portugal ah. Group G markaan fiirin waxaa hogaaminaysa FC Porto oo ay kula jiraan Young Boys oo Switzerland ah, Feyenoord oo dabcan Netherland iyo Rangers oo Scotland. Group H markaan fiirin waxaa hogaaminaysa CSKA Moscow ee ku heliyaan Ludogorets oo Bulgaria, Espanyol Spain iyo Frankfurt oo Hungary ah. Group I markaan fiirin waxaa hogaaminaysa kooxda VfL Wolfsburg oo Germany ka socoto, waxaa kula jiraan Gent oo Belgium ah, Saint Etienne oo Faransa iyo kooxda lagu magacaabo Alexandria oo Ukraine ka socoto. Group J markaan fiirino ama Group J, Roma ayaa hogaaminayso, waxaa kula jiraan Borussia Mönchengladbach oo Germany ah, Istanbul Basaksehir oo Turkey ah iyo kooxda lagu magacaabo Wolfsburg oo dhinacaasi Austria ka socoto. Group K ama Group K waxaa hogaaminaysa kooxda Besiktas oo Turkey ah, waxaa kula jiraan naadiga Braga oo dabcan kasoo jeeda Portugal, kooxda Wolves oo Ingiriis ah iyo naadiga lagu magacaabo Slovan Bratislava oo dhinacaas iyo Slovakia ka socoto. Group L ama groupka ugu dambeeya kooxda Manchester United ayaa ku jirta oo hogaaminayso, waxaa kula jirta kooxda Astana oo Kazakhstan, iyadoo United safar dheer u aadi doona dhinacaasi Kazakhstan. Waxaa sidoo kale ku jirta kooxda Partizan Belgrade oo Serbia iyo AZ Alkmaar oo Netherland ah. United waxay ku jiraan group ay manage gareyn karaan, laakiin safarka Astana ayaa walaac ku haya markii loo eego in Kazakhstan aadistiisa ay dhib badan tahay. Qof kasoo tagay Ingiriiska oo Kazakhstan u safraya waqti badan ayay qaadanaysa. Haddii aan sheekooyinka UEFA Europa League soo idleena, laacibka ugu wanaagsan waxaa loo doortay Eden Hazard oo xilli ciyaareedka hore wacdaran caadi ahayn competitionkan ka dhigay. Hazardna wuu u qalmay in la siiyey maadaama 28 jirkan Belgiumka oo kooxda Chelsea ka caawiyay ku guuleysiga Europa League. Sidoo kaleetana wuxuu noqday xidigii ugu fiicnaa competition, abaalmarintiisana waa la siiyey. Kaalinta labaadna waxaa galay Olivier Giroud. Hazard ayaa wuxuu ku qaaday codadkii ugu badnaa ebed ee tartanka UEFA Europa League laacibka ugu fiican ku qaato, 340 cod ayuu helay, waxaana kusoo xigay saaxiibkiis Olivier Giroud oo Chelsea wada joogeen oo dabcan 119 cod helay. Luka Jovic oo Frankfurt jooga laakiin haatan Real Madrid jooga wuxuu galay dabcan kaalin saddexaad oo 94 dhibcood helay, halka ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang 65 dhibcood helay. Alexandre Lacazette wuxuu helay 19 dhibcood, N'Golo Kante wuxuu helay 16 dhibcood, Joao Felix wuxuu helay 12 dhibcood, Willian oo Chelsea wuxuu helay 11 dhibcood, Pedro oo Chelsea wuxuu helay 9 dhibcood, Sebastian Haller oo Eintracht Frankfurt laakiin haatan joogo kooxda kubadda cagta West Ham United asigana wuxuu helay 9 dhibcood ayuu helay. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinkan ka sheekanayna UEFA Europa League isku aadkiisii iyo laacibka ugu wanaagsanaa oo la bixiyey. Bal markaan aan eegno English Premier League kulamada la ciyaaraya xiisaha badan week 4 haddii aan fiirino, waxaa bilaabi doonta kooxda Manchester United oo safar u aadaysa garoonka St Mary Stadium ay ku ciyaarta naadiga Southampton. United safarka ay aadayso waqti ahaan kulankan wuxuu soo geli doonaa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Manchester United waa kooxda ugu badan ee garoonka St Mary Stadium kusoo badisay, 10 kulan ayay kusoo badiyeen. Ma jirto naadi 10 kulan kusoo badisay garoonkaas, sidaa darteed Southampton walaac xoogan ayay qabaan. Ciyaaraha sabdiga la dheelaya sidoo kale waxaa kamid ah Chelsea oo Sheffield United soo dhaweynayaan. Chelsea waxay ku tashanayaan wiilashooda Ingiriiska, sababtoo Blues afarta gool ee Premier League ka dhaliyaan waxaa u dhasheen wiilasha Ingiriiska Tammy Abraham iyo Mason Mount oo qaybsadeen. Chelsea Sheffield United waa dabcan 5ta galabnimo. Silamid waqtigaas oo kale waxaa iska hor imaan doona Crystal Palace Aston Villa, Leicester City iyo sidoo kale Bournemouth, halka Man City ay qaabili doonaan kooxda Brighton. Brighton waxay walaac ka qabaan ka hortagida Sergio Kun Aguero, sababtoo saddex kulan uu wajahay kooxda min gool ayuu ka dhaliyay. Sidoo kale saddexda kulan saddex shood ayuu ku riday, saddexda shoodna gool ayay noqotay. Isla sabdiga 5ta galabnimo waxaa iska hor imaan doona Newcastle United iyo Watford, West Ham United iyo Norwich City. Liverpool ayagana sabdiga ayaa ciyaari doonaan xilliga fiidka 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxayna safar u yihiin kooxda Burnley. Waxay wajahayaan Ashley Barnes oo wacdarana caadi ahayn dhigayo. Haddii uu gool dhaliyo wuxuu noqon doonaa dabcan ciyaaryahankii ugu horeeyay oo Burnley ee kaasi oo shan kulan oo isku xigta English Premier League gool dhaliyo. Haatan u sahlantay markii loo fiiriyo tirsigaas uu dabcan tirsanayo afar kulan oo isku xigta uu gool dhalinayo, saddex gool oo kamid wuxuu ka dhashay kooxaha top sixka, halka Liverpoolna ay hiigsanayaan club record ayaga u gaara. Haddii ay badiyaan waxay u noqon doontaa 13 kulan oo isku xigta markii ugu horreysay taariikhda ebed inay Liverpool guuleystaan. Ciyaaraha Axadda la dheelaya 1 September waxaa ugu soo horeeya Everton iyo Wolverhampton Wanderers, kulan xiiso.
Badan oo dhex mari doono. Waxaa xigi doona kulanka waqooyiga London derbiga ugu weyn oo dabcan soo geli doona 6:30 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan waqooyiga London derby waxaa ciwaanada qaadanaya Harry Kane oo u baahan kaliya hal gool inuu dhasho si uu u barbareeyo Emmanuel Adebayor iyo Bobby Smith oo 10 gool ka dhasheen North London derby. Sidaa darteed haddii uu hal gool dhaliyo Axadda, Harry Kane oo ciwaanada qaadanaya kulankan wuxuu noqon doonaa ama uu ka mid noqon doonaa ciyaartoyda goolasha ugu badan ka dhaliyaan kulankan derbiga xasaasiga badan. Adebayor iyo Bobby Smith oo min 10 gool ka dhasheen ayuuna barbareyn doonaa. Aan fiirin Italian Serie A kulamada la ciyaari doono toddobaadka labaad. Waxaa bilaabi doonaan Bologna iyo Spal iska hor imaan doonaan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika Jimcada oo caawa ay iska hor imaan doonaan. Sabdigii kulamada la dheeli doona Milan iyo Brescia iska hor imaan doonaan, ciyaar soo geli doonta 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. AC Milan oo ku qasban yihiin guul inay gaaraan. Milan ahaan markaan fiirin xaaladooda ma qumano, bilowgii toddobaadka ugu horreeyay waa laga badiyay. AC Milan oo dabcan labada kulan ugu horreysay Serie A Talyaaniga laga badinayo laba jeer ayay ku dhacay taariikh ahaan. Mar waxay ahayd 86, 87, markaasna kaalin shanaad ayay ku dhameysteen. Markii ugu dambeysay Milan oo labada kulan ugu horreysay Serie A Talyaaniga laga badinayo waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2008, 2009. Labada kulan markii laga badiyay kooxdan ma aysan uga darin, kaalin saddexaad ay ku dhameysteen. Haddii xilli ciyaareedkan Milan ay saddexaad tagi lahayn wax weyn ayay u ahaan lahayd. Haddii aan fiirino Milan iyo Brescia maxaa ka dhexeeyo? Milan waxaa leeyahay 18 kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ay kooxda Brescia la ciyaareen hal kulan kaliya guuldaro la kulmeen. Weliba waxaa leeyahay sagaal kulan oo kamidna shabaq ayay difaacdeen, home away kula ciyaareen. Marka Milan waxaa leeyahay kulan waxaa horyaala aad iyo aad u sahlan oo ay guul gaari karaan. Sidoo kale ciyaaraha sabdiga jira waxaa kamid Juventus waxaa iska hor imaan doona Napoli. Waa kulanka ugu weyn toddobaadkan qaaradda Yurub laga ciyaarayo. Kulankan soo geli doona 9:45 ama dabcan 4 saac oo rawi dhiman xilliga Geeska Afrika. Juventus iyo Napoli waxaa lagu ciyaaraa Juve Stadium, waana ciyaar si weyn loo wada sugayo. Maurizio Sarri oo kooxdiisa hore ka hortagi doona iyo Gonzalo Higuain oo kooxdiisa hore ka hortagi doona. Xilli ciyaareedkii hore labadan kooxood markay isku arkeen garoonka Turin waxaa 3 gool 1 ku badisay Juventus. Waxaa la leeyahay Bianconeri labada kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hormaadeen ayaga ayaa guuleysteen, laakiin Juventus oo saddex kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga ka badinayaan kooxda Napoli waxaa ugu dambeysay 1993dii ayaa ugu dambeysay. Haddii marka ay ka badiyaan Sabdiga waxay noqon doontaa muddo haatan laga joogo 26 sano kadib in la arki doono Juve oo saddex kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga ka badanayaan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Tani way u sahlan tahay markii loo fiiriyo in sideedda kulan ee ugu dambeysay kooxda Napoli ee Turin soo boqdeen toddoba jeer oo kamid in laga badiya, markii laga reebay Abriil 2018 ciyaar oo Kalidou Koulibaly go'aamiye oo markaas kooxda kubadda cagta Napoli ay 1-0 ku badiyeen. Sidoo kale haddaan fiirino ciyaaraha Axadda la dheelaya Serie A Talyaaniga 1 September, waxaa ugu adag kulanka Derby della Capitale, Lazio iyo Roma dhex mari doono, wuxuuna soo geli doonaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaadanaysa Lazio oo xilli ciyaareedka hore markii loo eego kulanka ugu dambeeyay derby matchka iska hor imaadeen Lazio 3-0 ku badiyeen. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay kan waa derbiga ugu dhaqsiyaha badan ee iska hor imaadeen labadan kooxood, ama waxaa loola jeedaa fixture-ka Serie A Talyaaniga Roma iyo Lazio oo toddobaadka labaad iska hor imaanayaan in muddaa lamaba arkin, ama waa taariikhda markii ugu horeysay toddobaadka labaad ama wareegga labaad ee Serie A Talyaaniga Lazio iyo Roma derby match ay wada ciyaarayaan. Kooxda kubadda cagta Lazio haatan waxay u dagaalamayaan sidii ku gaari lahayn laba guul oo isku xigto ilaa ay ka helaan naadiga Roma. Tan iyo 2012 ma aysan ka helin. Labadan kooxoodna waxaa leeyahay goolo badan iska dhalin doona la saadaalina kulankan xiisaha badan. Si lamid haddaan fiirino ciyaaraha Axadda jiri doona, waxaa kamid ah kooxda Inter Milan oo bacdaran caadiyan ku furay Serie A Talyaaniga kulankeedii koowaad. Waxay safar u tahay gobolka Sardinia iyadoo Cagliari ka hor imaan doonta kulan soo geli doona 9:45. Haddaba ciyaartan waxaa ciwaanada qaadanaya iska hor imaan doona Radja Nainggolan iyo Nicola Barella oo labada kooxood kasoo kala tageen iskana hor imaan doonaan. Xilli ciyaareedka hore Inter mar raba in la xasuusiyo markii ay Cagliari booqdeen 2-1 looga badiyay, laakiin Inter Milan waxaa leeyahay 17da kulan ugu dambeysay oo Sardinia booqdaan ama Cagliari ay booqdaan, 17daas kulan Inter Milan gool la'aan aysan bixin, 32 gool ayay soo dhaliyeen. Sidaa darteed waxaa leeyahay Lukaku shabaq inuu gaari doono u badan tahay, Inter iyo Conte ay safarka Sardinia guul kusoo gaari doonaan. Markaan aan eegno toddobaadkan La Liga Spain ee kulamada la ciyaaray, waana kulamadii dabcan saddexaad ayaa la ciyaari doonaa. Horyaalka Spain furi doonaan Jimcadan Sevilla iyo Celta Vigo kulan soo geli doona caawa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doonaan Athletic Bilbao Real Sociedad iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kadib Sabdiga 31da Agoosto taariikhda waxaa iska hor imaan doonaan Osasuna iyo Barcelona, ciyaar soo geli doonta 12-ka maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. FC Barcelona 3 sano kadib ayay la ciyaari doonaan naadiga Osasuna oo muddo 3 sano La Liga Spain ka maqneed. Barcelona 43 kulan ee booqdeen garoonka ay ku ciyaartay kooxda Osasuna, 17 ciyaarood kamid ay kusoo badiyeen, 13 looga badiyey, 13 barbardhac ay kusoo galeen, 61 gool ay kusoo dhaliyeen, 52 gool waa looga soo dhalishay. Markii ugu dambeysay Barcelona ay booqdaan garoonka Osasuna waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2016 2017, 3-0 ay kusoo badiyeen. Luis Suarez ayaa gool dhashay, laba gool waxaa dhashay Messi, laakiin labadan ciyaaryahanba kulanka ma joogaan. Waxaana lagu kalsoon yahay dabcan inuu mas'uuliyadda qaadan doono Antoine Griezmann. Messi Osasuna dhibana ayaa u tahay, sababtoo ah 21 gool ayuu ka dhaliyay kooxdan, toddoba goolo ka midna uu kaga dhashay garoonkooda, laakiin hadda toddobaadkan wuu maqan yahay oo kama hortagi doono. Kooxda Atletico Madrid ayaa Axadda waxay la ciyaari doontaa naadiga lagu magacaabo Eibar, kulan ay kusoo dhaweyn doonaan garoonkooda. Eibar iyo Atletico Madrid waxaa guusha loo badanaya Atletico Madrid inay qaadan doonto ciyaartan soo geli doonta 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidaas waxaa loo leeyahay Atletico Madrid 11 kulan ugu dambeysay garoonkooda ay ku ciyaareen.
10 kulan oo kamid waa guuleysteen, 10kaas kulan shabaqood way ilaashteen. Sidoo kale Axadda kulamada la dheeli doono waxaa kamid ah big matchka Villarreal iyo Real Madrid oo dabcan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan, kulan ay Real Madrid safar yihiin. Ciyaartan xiisaha badan waxaa lagu kalsoon yahay Gareth Bale inuu shabaqa gaari karo, sababtoo ah Bale mar walba ee Real Madrid safar u aada dhinacaas iyo garoonka Villarreal shabaqa ayuu gaaraa. Ciyaaryahankan ilaa iminkana saddex gool ayuu garoonkaas kusoo dhaliyay, waxaana lagu kalsoon yahay safarka Madrid inay guul kusoo gaari doonto. Dhinaca German Bundesliga haddii aan fiirino, kooxda Bayern Munich ayaa la ciyaari doonta naadiga Mainz 05 Sabdiga saacadda markii ay tahay Geeska Afrika 4tii bar galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulan lagu kalsoon yahay Philippe Coutinho shaxda koowaad inuu kasoo muuqan doono, sidoo kale tan asagii Robert Lewandowski u bilaaban doonto waayo cusub oo iscaawin doonaan. Munichna kooxda Mainz markii la fiiriyo 15 kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen, 13 kulan ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa badiyeen dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kalena Bayern Munich 16 kulan ee ugu dambeysay Bundesliga wax guuldarro ama aysan la kulmin. Silamada Sabdiga xilliga fiidkii 7:30 Geeska Afrika waxaa iska hor imaan doona naadiga Union Berlin oo dib ugu soo laabatay Bundesliga xilli ciyaareedkan iyo sidoo kale kooxda Borussia Dortmund horyaalka hogaaminayso. Dortmund waxay ku kalsoon yihiin safarka ay yihiin guul inay gaari karaan, ayagoo hore labada kulan ciyaaran u guuleysteen, waxaana laba dhibcood dheer yihiin kooxda Bayern Munich ayay dheer yihiin. Ninkaasi French Ligue 1 markii aadno, kooxda Paris Saint-Germain oo cadaadis saaran oo saddexda kulan ugu horeysay laba kulan ka mid ah badiyeen, kulan laga badshay, ayaa waxay caawa la ciyaari doontaa kooxda Metz. Kulan caawa soo geli doona 9:45 xilliga Geeska Afrika. Paris Saint-Germain kulanka caawa Metz wajahayaan waxaa ka maqan saddexda weeraryahan muhiimka Cavani iyo sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbappe oo dhaawace iyo sidoo kale Neymar Jr oo weli mustaqbalkiisa ciyaaray meel u dhaceen aad iyo aad loogu kalsoon Barcelona inuu ku biiri doono. Guud ahaana barnaamijkeena ee hordhacan ka sameynayna shanta reer ugu caansan kulamada laga dheelaa toddobaadkan intaas ayaan kusoo edleenaynaa. Fadlan aragtidaada ka dhiiba kulamada xasaasiga ee jira, natiijooyinka soo bixi karaan, yaa u saadaalinaya guusha Juve iyo Napoli kulanka adiga dhex mari doona, Lazio iyo Roma kulanka derbiga, iyo sidoo kale Arsenal iyo Tottenham Hotspur waa kulamada u adag toddobaadkan laga ciyaari doono. Aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.